Shaki badan ayaa ku gadaaman marka aad fiiriso diyaaradaha uu keenay iyo xildhibaan Zakariya oo ay hore aan wada ognahay in 2013-ka ee Qaramada Midoobay ee ku eedaysay inuu xiriir la leeyahay, maxaan ku yidhahdaa, dalka Eritrea, islamarkaasna uu abaabulayay maleeshiya lid ku ah oo kasoo horjeeda dowladdii federaalkeeda markaas jirtay. Marka malafkiisa dambe markaad fiirisid iyo waqtiga xaadirka lagu jiro iyo xiriirka hadda ka dhexeeya Eritrea iyo Soomaaliya, shaki badan baa ku jira diyaaradahaas meesha laga keenay, cidda loo waday.
Asalaamu ullaahi calaykum daawadayaalkan Goobjoog, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo ku aadan xaaladda daroniska la sheegay in dowladda gacanta ay ku dhigtay, islamarkaana dalka uu keenay xildhibaan Sakariya Xaaji Cabdi. Mudane, marka hore kusoo dhawow Goobjoog. Bal ka waran diyaaradahaas dalka la keenay iyo weliba waxyaabaha ka dhalan kara cabsida jirta?
Diyaaradahan dalka uu keenay xildhibaankii hore Zakariya Xaaji Cabdi waa diyaarado drones ah oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn, laakiin ay ku maaragtay gadaaman tahay shaki badan waqtiga lagu soo aadiyey nooca diyaaradaha uu keenay iyo fasiraadda uu ka bixiyey wax shaqada ay qabanayaan oo ah kuwa aanan iskeenayn. Marka shaki badan ayaa ku gadaaman diyaaradahaas uu keenay xildhibaan Zakariya.
Waayahay, xildhibaanka oo nala hadlay wuxuu ku doodayaa in asaga qabyo dhanka beeraha uu yahay, isla markaana diyaaradahan anyaxa iyo in beeraha lagu buufiyo keliya loogu talagalay. Taasi maxaa laga leeyahay?
Nooca diyaaradaha droonka ay uu keenay xildhibaan Zakariya ma aha nooca loogu talagalay in lagu waraabiyo beeraha ama in sunta ee cayayaanka disha ee lagu buufiyo beeraha loo isticmaala ma aha. Nooca xildhibaanka uu keenay waa nooc 38 kilogram ayaga dhanbe culeyskoodu yahay, aanan lahayn haamihii maaragtay caloosha looga dhejinayay diyaaradahaas ee loogu talagalay inay buufiyaan ama waraabiyaan beeraha. Marka daroonada uu keenay xildhibaanka ma aha kuwa maaragtay loo farsameeyey, maxaan ku idhahdaa, waraabinta beeraha, waana diyaarado aad uga yar marka loo fiiriyo kuwa loogu talagalay in beeraha loo isticmaalo. Nooca uu keenay waa diyaaradaha ay sameeyaan shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha, lana og yahay in maaragtay falal badan oo amni darro ah ay u isticmaaleen kooxaha ISIS iyo kooxda PKK ee ka dagaalanta dalka Turkiga. Marka shaki badan baa ku jira waqtiga lagu soo aadiyey nooca diyaaradaha uu keenay iyo sharaxaadda aanan iskeenayn ee kala hadalka ah ee uu xildhibaanka ka bixiyey diyaaradaha uu keenay.
Waayahay, diyaaradahan weli lama soo bandhigin, dowladda qudheeda way la aamustay. Sidee lagu caddayn karaa in diyaaradahan ay yihiin kuwa aad tilmaamayso?
Waxaa lagu caddayn karaa waxaa la helay sawirada diyaaradaha, isbarbardhig lagu sameeyey sawirada laga helay diyaaradaha uu keenay xildhibaan Zakariya iyo sawirada ay kooxda ISIS iyo PKK u isticmaaleen duqaymihii ay maaragtay u geysteen ciidamadii Maraykanka ahaa magaalada Aleppo ee dalka Syria iyo kooxda PKK oo u isticmaashay ciidanka Turkiga. Marka la isbarbardhig lagu sameeyey, waa isla noocii ay isticmaaleen labadaas kooxood ay isticmaaleen oo ay sameeyaan shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha. Diyaaradahan waxaa la yidhahdaa Magnum 36000.
Marka adiga aragtidaada waxaad qabtaa in diyaaradahan khatar ay keeni karaan, islamarkaana falal amniga lidku ah lagu fulin karo? Halo.
Codkaaga waa iga go'ay.
Haddii aan kugu celisho, adiga aragtidaada marka waxaad qabtaa in diyaaradahan falal amni darre lagu geysan karo, amnigana ay khatar ku yihiin?
Ha, waxaan qabaa diyaaradahan waa kuwo amniga khatar ku ah. Waktiga lagu soo aadiyey, sharaxaadda uu ka bixiyey xildhibaanka isagoo aanan bixin, maxaan ku yidhahdaa, macluumaad ama tafaasiil la xiriirta ee diyaaradahaas nooca ay yihiin, meesha laga soo iibiyey, cidda soo iibisay. Wuxuu kaloo sheegay xildhibaanka in diyaaradaha on loo isticmaalayo dhinaca beeraha ayuu ku sheegay, laakiin daroonada ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee beeraha loo isticmaala ma aha kuwa uu xildhibaan Zakariya keenay.
Waayahay, marka waxaan ognahay xildhibaan Sakariya in uu ahaa xildhibaan ee ka tirsan golaha shacabka, isla markaana musharax madaxweyne uu ahaa. Xilligani maxaa is leedahay inuu kusoo beego wax khatar ku ah dalka inuu keeno?
Xildhibaan Zakariya kolley isagaa laga rabaa iyo laamaha amniga inay wareystaan oo ay ogaadaan waxa diyaaradaha uu keenay, cidda uu keenay, lacagta lagu soo iibiyey, cidda bixisay iyo meesha loo wada. Isagaa laga rabaa inay laamaha amniga ay dabagalaan. Balse diyaaradahan diyaarado loogu talagalay beero iyo in looga faa'iidaysto, loogu faa'iideeyo beeraleyda Soomaaliya ma aha. Diyaaradaha uu keenay waa diyaarada khatar ku ah amniga.
isla markaasna horey loo u isticmaaleen kooxaha nabadiidka ah ee ka dagaalama Suuriya iyo Turkiga labadaba. Waxaa kaloo ugu dambeysay oon la wada soconnaa in maalintii Axadda ahayd diyaarada noocaas oo kale ah lagu weeraray gurigii hoygii uu deganaa ra-iisul wasaarihii Ciraaq, oo ay dhibaato badan oo ba'an ay u geysteen gurigii. 7 ka mid ah ilaaladii ra-iisul wasaaraha halkaas ay ku dhaawacantay. Marka shaki badan ayaa ku gadaaman marka aad fiirisay diyaaradaha uu keenay iyo xildhibaan Zakariya, oo ay hore aan wada ognahay in 2013-ka ee Qaramada Midoobay ee ku eedaysay inuu xiriir la leeyahay, maxaan ku yidhahdaa, dalka Eritrea, islamarkaasna uu abaabulayay maleeshiya lid ku ah oo kasoo horjeeda dowladdii federaalkeeda markaas jirtay. Marka malafkiisa dambe markaad fiirisid iyo waqtiga xaadirka lagu jiro iyo xiriirka hadda ka dhexeeya Eritrea iyo Soomaaliya, shaki badan baa ku jira diyaaradahaas meesha laga keenay cidda loo waday.
Waayahay, dowladda oo iminka diyaaradahaas gacanta ku haysa, maxaa diidaya ayada qudheeda in bulshada loo soo bandhigo, khubro loo dhiibo, la caddeeyo waxay yihiin? Halo.
Ha, codka waa go'ay haddana ya.
Waayahay, dowladda qudheeda oo gacanta ku hayso diyaaradahan, maxaa diidaya in bulshada loo soo bandhigo, khubro loo dhiibo oo la caddeeyo waxaan xildhibaankana lagu qanciyo waxay yihiin waxaan?
Waa su-aal meesha ku jirta. Ilaa iyo hadda wax tafaasiil ah oo dowladda federaalka laamaha amniga ay ka bixiyeen ma jirto. Wax tafaasiila iyo macluumaad dheeri ah oo xildhibaanka laftirkiisa ka bixiyay diyaaradahaas nooca ay yihiin meesha laga soo ebiyey ma jirto. Waxaan si jirta sida aan xogta ku helaya in Turkiga ay soo direen khubaro diyaaradahaas baaraya oo ilaa oo maaragtay hadda naftirkeeda baaritaan ay ku wadaan. Waxaa kaloo aan xog ku hayaa in labadii nin ee la socotay diyaaradahaas ay Turkida ahayd markii ay ku noqdeen dalka Turkiga in ay naftirkooda ay ciidamada amniga ay su'aalo weydiinayeen oo haddaba ay xiran yihiin.
Waayahay, dowladda qudheeda cabsi ma laga qabi karaa maadaama dad ka soo horjeedo kala arki duwan ay jiraan, ayada hataa inay waxyaabo qaar u adeegsato?
Waa laga qabi karaa. Markaad aragto dhaqanka, maxaan ku yidhahdaa, xildhibaan Zakariye ee handadaada ah iyo waraysyada tirada badan uu bixinayo, dowladdan aana ka falcelinayn in keenitaanka la keenay xildhibaan Zakariye diyaaradahaas uu keenay iyo dowladda federaalka inay is og yihiin ayaan aniga shakhsiyan aaminsanahay. Laakiin waxaa la rabaa in dowladda iyo xildhibaankaba ay ka garbaxaan ummadda Soomaaliyeed, loona soo bandhigo, lana siiyo tafaasiilaad buuxda oo la xiriira diyaaradahaas uu keenay xildhibaan Zakariya oo shakiga badan dhaliyay.
Xildhibaanku wuxuu ku doodayaa in horeba uga shaqayn jiray arrintan oo anyaxa iyo dhibaatooyinka jiro un loo keenay ee kambani hufan la dhaho beeraha ka shaqeyna uu leeyahay. Taasi suuragal ma tahay inay u keensado arrimahan?
Maya, suurtagal ma aha, sababtoo ah nooca diyaaradaha la keenay sida la wada arki doono, waxaana jeclaan lahaa inay hay-adaha amniga usoo bandhigaan shacabka Soomaaliyeed. Ma aha nooc loogu talagalay in ayax lagula dagaalo ama beer lagu buufiyo. Waa nooca loo yaqaano suicide drones oo loogu talagalay sahanka iyo inay isku qarxiyaan goobaha loo cayimay iyadoo loo isticmaalayo kamerada ku xiran. Marka diyaaradaha shaki badan baa laga qabaa nooca ay yihiinna maaragtay iyo halka laga soo iibiyey iyo tafaasiil buuxda ayaa laga rabaa hay-adaha amniga inay maaragtay shacabka Soomaaliyeed la wadaagaan, isla markaasna si maaragtay la waraysto naftirkiisa xildhibaanka ee halka uu ka keena diyaaradahan iyo sababta loo keena labadaba. Sababta uu sheegay maaha mid ay ku qancayaan ummadda Soomaaliyeed maaha.
Way, xildhibaanka qudhiisa oo Goobjoog ee wareysatay wuxuu ku doodayaa in qalabkan qarash uu ka galay ama laga gado ama bulshada loo soo bandhiga, markii la ogaado kadibna qalabkiisa loo celiyo. Maxay dowladda arrintaas kaga meemeereysanaysaa?
Xildhibaan Zakariya, waxaan ku idhahdaa, waa nin siyaasadda Soomaaliya kusoo jira 30 sano. Taariikh maaragtay taariikhdiisana ummadda dadka gaar ahaan siyaasiyiinta ay aad uga warqabaan, halka uu siyaasadda ka soo galay, xiriirka dalalka uu la leeyahay iyo xiriirka maanta ka dhexeeya dowladda federaalka ah ee hadda uu hogaamiyo madaxweynaha madaxweyneedkiisa lahaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Eritrea. Marka waxaa la rabaa dowladda federaalka ah in ay laamaha amniga ay soo bandhigaan xildhibaanka diyaaradahaas uu keenay, ha la iga iibsada iyo maxaan ku idhahdaa buufis baan u waday iyo beeraa lagu xaynaa iyo ma aha jawaab dadka ay ku qanci karaan. Arrintan waa arrin khatar ku ah amniga guud ee dalka iyo midka siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka labadaba. Laakiin dowladda waxaa laga rabaa inay ummadda Soomaaliyeed ka garbaxdo, xildhibaankana waxaa laga rabaa laamaha amniga inay war buuxa ka keenaan diyaaradaha meesha uu ka keenay iyo cidda uu waday labadaba.
Waaya, waxaa laleeyahay dalka Turkiga ayaa lasoo mariyey oo diyaaradaha laga soo iibiyey. Turkiga maxaa oo saameyn uu ku yeelan karaa ama lug ahaan uu ku yeelan karaa dowladda waddanka Turkiga?
Haddii dowladda Turkiga ay wax ka og tahay, ma soo diri lahayn khubaro baara diyaaradahan, mana xiri lahayn raggii la socday.
Diyaaradaha waxaa laga yaabaa inay Turkiga kusoo mareen, transit ahaan kusoo mareen oo laga soo iibiyey China. Nimankan ay yihiin niman farsamo yaqaanaha loo uu rabay xildhibaanka inay u xirxiraan diyaaradahan. Laakiin muhiimadda taas maa, muhiimadda waxa waaye halka loo waday iyo cidda loo waday in la ogaado ayaa muhiim ah. Laakiin beera lagu waraabinaya diyaaradahan loogu talagalay inay beero waraabiyaan ama beero ay buufiyaan ama ayax lagula dagaalo, ma maxaan ku yidhahdaa, ma aha wax la aqbali kara maaha. Dowladda federaalka iyo laamaha amnigana waxaa looga fadhiyaa jawaab buuxda iyo tafaasiil inay ka bixiyaan kiiskan, oo aan sida kuwii ayaga ka horreeyay oo kale aanay noqonin kuwo guddi loo saaro oo la iska iloobo.
Waayahay, diyaaradahan waxaa la sheegay in lix xaba ay gaarayaan. Qiimahooda haddii aad wax ka og tahay, qof shaksi ma gadan karaa? Ma kula tahay in qof shaksi uu gadan karo? Lacagahan meeqa lagu qiyaas?
Nooca diyaaradda la keenay waa markaad fiirisid website-ka shirkadaha sameeya diyaaradahan, waxay u dhexeeyaan 21,000 ilaa iyo 36,000. Marka waa in intaas u dhexaysa un diyaaradahan. Diyaarada rakhiisa ma aha, mana aha diyaarado xajmi weyn oo waaweyn oo loogu talagalay in beera loo isticmaalo, laakiin waa diyaarado inta badan loo isticmaalo sahan loo isticmaalo, in wax lagu sahmiyo ama in wax lagu qarxiyo.
Waayahay, maxaa marka haddii oo sidan ay kusoo galaan ama ay ku galaan magaalka, maxaa dhibaato ay geysan karaan isleedahay, gaar ahaan Muqdisho?
Dhibaato weyn ay geysan karaan, oo waxaaba tusaale noogu filan wixii ku dhacay ra-iisul wasaaraha Ciraaq oo habeen madow lagu soo weeraray gurigiisa, weliba ahaa guryaha maaragta loogu talagalay inay iska celiyaan qaraxyada. Intaas ayuu ku badbaaday ra-iisul wasaarahaas. Waxay keeni karaan haddii lagu soo xiro 2 kilogram ama 3 kilogram oo qarax ah, waad dareemi kartaa, maxaan ku idhahdaa, dhibaatada halkaas ka dhalanaysa. Waxaan inta badan la daalaa dhacnaa tobanaan iyo 20 iyo labaatameeyo soddomeeyo qof ay ku dhimataa qarax nus kiilo ah oo uu qof isku soo xiray. Marka waad dareemi kartaa qorax 3 kiilo ah oo daroon cirka ka timid ah dhibaatada iyo khasaaraha ay geysan karto.
Marka mala dhihi karaa ujeedo walbo laga lahaa diyaaradahan iminka inay fashilmeen?
Codka waa go'ay.
Haddii aan kugu celisho, ma is leedahay ujeedo walba oo laga lahaa hadda diyaaradahan inay fashilmeen?
Waa fashilantay, laakiin imaha keliya waa fashilantay in looga haro. Waxaa la rabaa in sharciga la hor keeno dadkii ka dambeeyey, cidda loo wadana la ogaado iyo halka laga keeno diyaaradahan, si aanay mar dambe u dhicin. Waxaan ku idhaha wixii hadda dhacay. Isla markaasna waxaa laga rabaa dowladda iman doonto inay shuruuc ka soo dejiso diyaaradaha noocaana inay dalka soo galaan ruqsad la'aan.
Waayahay, gabagabadii sidee lagu qanci karaa xildhibaanka waxaan keensaday iyo bulshadii ka dhursugaysay welwalka arrintan ka qaba?
Xildhibaanka wax in la qanciyo muhiim ma aha. Xildhibaanka asagaa loo haystaa shaki badan uu ku hareereysan yahay. Asagaa la rabaa inuu laamaha amniga iyo sharcigana ka garbaxo, ummadda Soomaaliyeedna uu siiyo jawaab sax ah diyaaradahan halka laga keenay, cidda iibisay iyo meesha loo waday. Jawaabaha uu bixiyey ma aha kuwo ummadda Soomaaliya ay ku qanci karaan, sababtoo ah diyaaradaha uu keenay iyo isticmaalka diyaaradaha uu maaragtay uu ku macneeyey ma aha kuwo iskeenayo.
Waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaada qaaliga, aad baad u mahadsan tahay. Arrimaha diyaaradaha ayaan falanqeynaynay. Mahadsanid mudan.
Waa mahadsan tahay.